Allih subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey inaan kasoo qayb galno shirkan, annagoo isu sheegayno qaabkan u midoobi lahayn. Dhallinyaradu waa lafdhabarta midnimada. Dadka meeshan isugu imaada maanta waa dhalinyaro. Waxay ka hadlayaan waa midnimo. Midnimadu lafdhabarteedana waxaa iskale dhalinyarada. Ma ahan inay isu soo dhawaadaan, kulanka ay badiyaan, kulamadaas iyo isu dhawaanshahaas ay sameynayaanna ma ahan in lagu kala tago. Waxaa waaye inay ka hadlaan midnimada qaabka hadda ay u dhigeen. Maasha Allah, raggii hadda hadlay iyo ragga fadhiyaba iyo gabdhaha walaalahan iyo wiilashaba waxay aaminsan yihiin in la midoobo.
Ani Cabdiqaadir Alidhaha, Lake Boqol South ayaa liga soo doortay. Dhalinyarada markan Nairobi joogto maxaa laga rabaa? Maaragtay, voter registration a socda, ID cusubaa jira. Dhalinyaro badan ayaa goosatay kibandaha ID-ga. So please, maxaa ku dadaashiin intaad horta registration, voter registration, qof walba uu soo goosto kuurahaas. Kuurahaas marna aduu dan ku yahay, marna ciduu dan u yahay, marna muslimuu dan u yahay. Mar walbo ha fiirina shaksiga meesha taagan. Shaksiga taagan maanta uu ka bixi, anaa maanta ku jira, beri meesha kuma jiro, ku kalaa meesha lagu wareejin, beri beri dambe aa soo galaysaa.
Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa markaan isku imaadno oon saan aan u wada tashanayno, tashigeennan in siyaasada soo geliya ma aha. Qof hablaa waa watay Geri Koombe waa ku qasbanahay midnimadiisa. Cid cid kalehna ma laha. Soo saas maaha. Anigaa iskale, kanaa iskale, kanaa iskale, cid kasta gogosh Geri Koombe iskale ku fadhiisan karta. Cid cid kale ka mutaysata ama kaga sharaf badan ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad ficilna qaado. Wixii aan maanta aniga aan soo gooyan dhaho, walaalo, waan isla raadsanna, waa in wada baahannahay. Maxaa la hal farfoorma dhaqda keligay waxba sooma qaadi kara, laakiin intiina haddii garab aad isiisaan ama garab aad aan iska helno, cid alla ciddii u baahan Geri ay garab ka hesho, waan kii kalaysan karnaa.
Midnimadana beesha Geri Koombe intaanay ka bilaabataa, intaanayna ku jirtaa. Walaalayaal, maslaxadeena ogaana. Nin walba oo meeshaan fadhiyo ama walaalkiisu wax la rabaa ama nafsidiisu wax u rabaa, laakiin dhallinyarada idinka waxaa idinka rabaa ficil. Qofka meeshaan ku dhiban, marna biyo la'aanta ah, marna maxaa dhihi jiray, marba cuntada u gabinayso, haddii aad dhargan tahay waa walaalkaaga, haddii aadan aqoonin waa garabkaaga.
Maanta waxaan isku kaan keenay waa midnimo. Kolley midnimada nin walba wuu ogyahay, waqti walbana waan ka wada hadalnaa. Dhalinteena quraxda badan, maasha Allah, aadka iyo aadka u badan, way ku mahadsan yihiin si ay noo soo muujiyaan, qabiilkooda u muujiyaan. Maanta waxaa inta u joogno maxaa waaya inaan isku tashanno. Dhalinyartan quraxda badan ayaa noo soo baxay. Dhalinyartaana kolley qabiilka wax muujiyo un dhalinyar. Aan ismuujinno, ficil aan lahaano. Nin walba waxa meesha gaarsiiyo waa tiro, tiro aad iyo aad u weyn waan leenahay.
Meetingkani waxa loo qabto waxay tahay hal su'aal: midnimada reerka. Maanta waad ku mahadsantihiin dhammaantiin horta saad uga soo qayb gasheen meetingkan. Waa fursad dahabi ah aada hesheen inaad ka qayb qaadataan meetingkan, inaad ismaqashaan, nila maqlo, iswaanisaan.
Annaga shalay dumar ahaan hawaasayna meeting ku laheen, all call conference aan saarneen, inta hadli karta way ku jirtay. Waxaan ka midaysannahay ragga iyaga inaan midayno, dhalinyarta inaan midayno. Ani magacaygu waa Bishaaro Bashiir Sheekh Faarax. Nairobi aan deganahay, Section 3 aan deganahay. Wax Wajeer ka socda, Buurdheer ka socda, waa la socdaa. Mar kasta call conference aan saaranahay, waa la iisoo gudbiyaa, waana dhegaystaa, waana ka hadlaa. Waxaan idinku baraarujinayaa, walaalayaalow, inaan gacanta isqabsana, midnimada ka talina. Ninkii leen kale ku jira oo aragna safartaan maradaan dhexda ku xirannahay inaan garaacna, annagaa diyaar u ah.
Walaalayaal, kolley anuu xagga Etoobiyaan ka imaaday oo meeshaan xoogaan uma sii ihin, laakiin meel dad hormariya ama waddan hormariya waa dhalinyarada. Sidaad ogtihiin, duni cusub baa la galay oo systemkan cusub waxaa la jaan qaadi karaa dadkan cusub ee dhalinyarada ee hadda jooga. Raadkii hore aan hayno inaan ka leexano.
Qofkii hawl karana waa in loo hiiliyaa. Nasri waa hal door haybad lagu hubo, himiladeedu waa dadka horumar helaa. Nasri waa hal door haybad lagu hubo, himiladeedu waa dadka horumar helaa. Nasri waa hormuud haybad gaara leh, codka hagar la'aan Nasri sahal u hura siiya codka.
Aniga midaan idinku gubaabina, midaan maanta idinku gubaabinayo waxaa waayey, waxaad ka soo jeedeen qows Geri Kombe. Idinka dhallinyaradana waxaan u jeedaa inaad aad qadiyad u leedihiin ood ku faanaysiin waxa aad tihiin. Nin walba waxa uu yuu ku faana. Anigoo hadda hor taagan miidiyaga galabta, waxaan rabaa dadka garanaynin Geri Kombe wuxuu yahay inay ogaadaan. Geri Kombe waa dad qani ah oo Kenya iyo Itoobiyaba dega. Haddaad u malayni Geri inuu yar yahay, ma yara. Dhallinyaradeenna, gabdhaha iyo wiilashaba, qadiyadda leh, dhiigga leh, inaad isku duubnaatiin. Midnimo wax weyn bay dhalisaa. Farxaddayda maanta aan la soo koobi karin waxaa waayey dhallinyarada saad isku soo bixiseen maanta ood u dhahdeen shiraan dhigan rabnaa. Idinka ayaa Gerigee shirka dhigteen maanta dhallinyarada. Kuwa meelaha ku dhudhuumanayin hadday run sheegayiin, ha idinku soo darsamaana, ha soo baxaana. Idinka ha idinku soo darsamaana, garabka ha idin qabsadaana. Markaas iyadaan u ogaanaynaa gerinimadooda inay Geri tasaxe. Dadaa u malayna haddaan ani istaagaba inaan wax rabo. War ani wax ma rabin. War haddaan rabana weli la gaarin. Waqtiga weli way. Yaa dhinta, yaa nool, 2 sano iyo baraa noo dhiman. Horta Allaha na gaarsiiye. Geri wuu tashana. Wax alla waxay dhallinyarada iyo maamooyinka qadiyadda leh oo dhiigga leh ay kusoo tashtaan ayaan ku meel maraynaa. Safarkan waxaa waaye idinkaa noo talinaysiin iyo maamooyinka. Diyaar ma u tihiin? Dhallinyarooy, gacmaha isqabsada, maamooyinkana gacmahay isqabsadeen shalay, warka ka soo baxeen wuu cadi, wax la qarina ma aha. Soo goosta votekiina, ha ku xisaabtama, votekaa lagu xisaabtama Kenya, votekaa wax lagu helaa. Weligiin yaan lidin dhihin wax ma helaysiin, waa helaysiin. Ninkii shaqo raba oo meel shaqo ka raba ha ii imaada. Wixii aan qaban karo waa soo qabanaa, wixii aan qaban karinna yaan la iigu dhirfin. Shir kastoo dhiganaysiinna ii soo sheega, garabaan idin siina. Meel alla meesha rabta ku dhigta. Maamaa shiraan dhigan rabnaa, garaadkan u taga, waa soo tashanaynaa, waa idiin imaanaynaa. Aad iyo aadaan idinku faraxsanahay sidaad shirka sharafta le u dhigateen. Maamooyinkii shalay shirka dhigteenna aad iyo aadaan, ma aragta, mahad ugu celinaa. Idinkaan idinku xisaabtamaynaa, idinkaan noo talinaysiin, taladiinaan ku soconaynaa. May maqasheen? Taladiinna aan ku soconaynaa.
United.